Camal maanta aad qabanaysay hadday maanta ku dhaafto, waar weli waqti kaama tegin, habeen baa ku jiro. Laakiin maa waraa'ak, maxaad ka tegtay? Raad maxaad ka tegtay la taaban karo? Qaar waxaa jira maalintaa tegaysa iyo habeenkaa tegaya iyo bishaa tegaysa iyo sanadkaa tegaysa, baalkiisa iyo maskaxdiisa waxbaba kama agtiisa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wassalaam calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, waxaynu maanta khudbaddeenna kaga hadlaynaa waqafaat aynu isdul taagayno qiimaha uu wakhtigu leeyahay si guud iyo duruusta aynu ka qaadanayno maalmaha tegaya, bilaha tegaya, sanadka tegaya. Waxaad ogtihiin maanta inaynu ku jirno 1445kii hijriga, 3dii bishii Muxaram, bishii koowaad. Waxaa dhammaaday 1444kii hijriga baa soo dhammaaday. Waa wakti ka mida cumrigaaga oo tegay wey. Waxaynu maanta ka hadli doonaa si guud qofka muslimkii inuu wakhtigiisa ilaashado, uu ku fara adkaado oo wakhtigiisa uu kaga faa'iidaysto wax anfacaya fi dunya waalaakhira, wax uu kaga tegi karo raad. Nolosha waxa ugu qiimo badan waad ka tegi, haadaa amrun yaqiin, qof walba waa aaminsan inuu tegi doono. Laakiin maa waraa'ak, maxaad ka tegtay? Raad maxaad ka tegtay la taaban karo oo berri lagu xasuusan karo hebel waxaasuu ka tegay oo khayr ahaa oo ummaddu indho u noqday oo berri toole lagugu xasuusto? Arrintaa tawfiiq min Allah marka laga yimaado, waxa koowaad ee kugu saacidayay waxa weeye qof waliba siduu istithmaar wakhtigiisa siduu uga faa'iidaysto. In badan buu Qur-aanku xusayaa, Alqur'aan alkariim, qiimaha wakhtiga uu leeyahay. Yuqallibu Allahu alleyl wannahaar, ina fii dalika lacibra liuli labsaar. Maalintii baa tegaysaa, saaka cadeed baa soo baxday, way socotaa, way soconaysaa. Habeenkii baa imanaya haddana, leylkii isagana wuu tegayaa. Arrintaasi cibra iyo waanay u tahay. Yay waana u tahay? Dadkoo dhan waana umaaha. Qaar waxaa jira maalintaa tegaysa iyo habeenkaa tegaya iyo bishaa tegaysa iyo sanadkaa tegaysa, baalkiisa iyo maskaxdiisa waxbaba kama agtiisa. Laakiin nafsulmu'mina rajaynaysaa inay Ilaahay la kulanto, inay adduunyada sahay ka qaadato, inay aakhiro wax wanaagsan la tegto, maalmaha ay way uga duwan yihiin qofka kale. Cibra waane ayay u tahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, isagoo ka warramaya addoomihiisa nicamka uu siiyey: wa huwa aladii jacala alleyla waannahaar khilfatan liman araad an yadakar aw araada shukuura. Ilaahay waa ka uga yeelay habeenka iyo dharaarta khilfa, kuwa isdhaafay. Habeenkii baa imanaya, waa tegaya. Dharaartii baa imanaysaa, way tegaysaa. Habeen buu galaya. Habeenkii markuu dhamaa, dharaar baa imanaysa. Maxaan Ilaahay sidaa u yeelnay buu leeyay? Liman araada an yadakar aw araada shukuura. Qofka daacadda iyo khayrka jecel, camal maanta aad qabanaysay hadday maanta ku dhaafto, waar weli waqti kaama tegin, habeen baa ku jiro. Turiid an tatasadaq, maantaa ku dhaafto, caawaa sadaqadaysan karta. Maanta nawaafil baa kaa tag, cindaka fursa, weli habeenkii baa jooga. Waa la iskugu kaakabaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Berrina waxaa kuu taala: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir. Maanta maxaad la ooyeysaa? Miyaanaan cumri ku siin 60, 50, 70, 40? Miyaanaan risaale iyo dige miyaanaan kuu soo dirin? Dee adaa wax qaadan waaye, adaa waktigaa ka faa'iidaysan waaye. Maanta xilli aad oydo, xilli aad tidhaahdo kalaa inahaa kalima huwa qaa'iluha, waa iska tiri, waxba kaama soconaya. Walaalayaalow, sanadkaa tegaya iyo maalmahaa tegaysaay cibro badan bay qofka muslimka siinaya. Isbeddel baa dhacaya, waxaa dhacaya xaalado kala duwan. Tasarumul acwaamka sanadka tegayaay dhinaca aakhiraad uga dhowaanaysaa.
Ya bna Aadam, maa anta ilaa ayaam, maalmaha tahay laisku geeyey. Ina Aadan muxuu ka samaysan yahay? Yowm yowm loo geeyey, maalin maalin loo geeyey. Walidaalika bay yidhaahdeen raggii akhyaartii ahaayee Nebi Maxamed la noolaa calayhi salaatu wasalaam iyo kuwii tarbiyadooda helay bacda nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen: war maalinta tagtaay waa qayb jirhkaagoo tagtay wey. Sanad baa tegay, qayb adig kaa tagtay wey. Adu maxaad shaqaysatay? Maxaad amaam Allah aada u qadimtay? Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu leey: yaa ii dardaaran. Wuxuu rasuulku yihi: shan arrimood ka faa'iidayso intayna shan arrimood ku yimid. Dhallinyarnimo ka faa'iidee, shabaaba qabla haramik, marxalatu lquwa baad maanta joogtaa, wax walbaa samayn kartaa fi dunya waalaakhira. Caafimaadkaa ka faa'iidee, sixatag. Kam imisaa dhakhtarada jiifa maanta, imisaa guryaha jiifa, aqcadahum lmarad. Waxay jeclaanayeen inay safka hore ku tukadaan, inay xaj iyo cumro ku noqdaan, laakiin xanuun baa reeb. Wa faraaqa qabla shuqli. Dhalinyaro badan maanta ma ogaa, adi biil lagaama sugayo, mashquul kaloo adduunyo laguguma dirin, adaa lagu daba joogaa. Waalidkaaga wuxuu ku leeyay: wax noqo, anaa maanta kuu noole, wax noqo aabbo, buu ku leeyahay. Laakiin shabaab badani arrintaasi way ka janjeedha. Waxayaataka qabla mowti, buu Nebigu calayhi salaatu. War maalmaha noloshaad wax samayn kartaa, maantaad aakhiro wax dhigan kartaa, maantaad sadaqad la bixi kartaa. Miyaad og tahay kuwa aad dhaxalka uga tegaysaay inay adiga ku xusi doonaan? Lama oga. Bilow hantida meel kale geyn doonaan. Maantaad wax la bixi kartaa, maantaad khayr oo dhan dhaxalkaaga kaga tegi kartaa, maantaad raad samayn kartaa. Laakiin berri markaad dhimato maxaa samayn? Waabaad ka tagtay adduunyadiiba. Arrinta kale waxa weeye, wakhtiga tegaya qofku wuxuu ogaanayaa xaqiiqada adduunyadu siday tahay, xaqiir siday u tahay, iyo meel aan laysku hallayn karo adduunyadu inayn ahayn, meel uuna qofku xaalad uun joogsanayn ee uu taqallub ku jiro. Maanta waa xaalad, berri waa xaalad. Imisaa shalay taajir ahaa, maanta faqiira. Imisaa shalay sake bixinaya oo hantiilayaal ahaa oo maanta gacmaha ku wada adduunyada xaalkeedu. Imisaa shalay caafimaad qabay, maanta jiifa. Yaa qawmi, inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac wa ina alaakhira hiya daaru lqaraar. Meeshan meel lagu joogo oo lagu raaxaysto oo qofku is aaminsiiye inuu xaalad uun joogsanayo ma aha. Waa meel maalinba meel bay saasay u wareegaysaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi markay saxaabadii annagaa kuu samaynayna, waxaan annagaa kuu samaynayn, xaqiiqada adduunyadu tus: maa ana fi dunya ilaa karaakib istadalla taxta ashajara uma raaxa wa tarakaha, bu Nabigu calayhi salatu wasalaam. Anuu adduunyada waxaan ahay nin safar oo cadeedda ay igu qabatay halkan oo galabtana. Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Adduunyada waxaad ku noqotaa, buuri Ibnu Cumarow, labadaa mid unbaad ku noqonaysaa adduunyada: nin waageeniya oon waddankiisii joogin, qariib ah, shucuur buu dareemayaa, iyo nin waxa weeye saaxibu safar ah, kaana uu socdaa. Man kaana yuriidu xarha alaakhira nazid lahu fii xarthi, waman kaana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Ilah wuxuu leeyahy: war qofka raba inuu aakhiro beerto, nasid lahu fii xarthi, inta uu xasanaha samaynayo annaguna mudaacafan baan mar walba uga dhigaynaa. Soo dhowow baan leenahay. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada walcaaqibatu. Ama aladii yuriid xarha dunya nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati. Intii Ilaahay u qadaray maasi. War aakhira wanaagsan. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. War dhulka Ilaahay ku diyaariye ku gaajoon maysid oo ku gaboobi maysid oo ku xanuunsani maysid. Maanta waxaad haysataa fursad baad haysataa. 12-kaa bilood ee hadda dhammaaday, imisaa caalamka isbeddel ka dhacay, imisay dhibaatooyin ku dhaceen.
Waad arkayseen walaalaheen ugu dambeeyey reer Jigjiga, hum ikhwaanuna fi nnasab wa fi ljinsiya wa fi ddiin, qaraabadeen, ehelkeenna ahaa. Shalay maxay ahaayeen? Maanta maxaa ku dhacay? Dadka waa in la saacido oo walaaltinimada la xaqiijiyo. Kaanuu bilamsi marxalad bay ahaayeen, maantana marxalad bay yihiin. Khaamisan, waxaa muhiima, ikhwaani fillah, qofku markuu marxalad caam dhammaado inuu xasuusto inuu naftiisa xisaabiyo, muxaasabatu nafs. Intaa oo bilood baa dhammaatay, xaaluka maca alfaraa'id, masaajidka seed ku ahayd? Xaaluka min alwaajibaat, sunnayaasha seed ku ahayd? Mas-uuliyaadka aada haysee qoyskaagii iyo intii ku ag joogtay iyo intaad wax taraysay, xaalkaagu seed u muraaqabayn jirtay? Ubadkaagii marxaladdaas seed uga soo gudbisay? Wax ma bartay? Ma dhiiri gelisay? Hidaayada dariiqa xaqaa ma gaadhsiisay? Qofki inuu naftiisa muxaasabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Bacdu salaf waxay yidhahdeen: laa yakuunu alcabdu min almuttaqiin, addoonku kuma biirayo liiska kuwa Ilaahay ka cabsooda, xataa yakuuna ashadda muxaasiban, ilaa uu noqdo mid naftiisa xisaabidda siduu u xisaabinaya kaga daran qofka shariiga ah ee qof wax lali, sida sanadku markuu dhammaado uula xisaabtamayo. Shirkaddii, ragga tujaarta, ganacsatadu, sanad markuu dhammaado warqadaha foojarada waa laysku yimaada, maxaa bishaa soo kordhay? Tanaa ka awleysan qofka inaad qalin iyo buug naftaada aad u qaadato ood muxaasaba aad samayso. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi, hadduu maanta nin dhawaaqo, naadaa munaadin, uu yidhaahdo dadka oo dhan yadkhuluuna aljanna ilaa rajulan, nin mooye, inta kale jannaday galayaan. Waxaan u malayn, buu yidhi, ninkaasi sidaa la leeyahay inuu Cumar ibnu Khadaab yahay radia allahu canhu. Waa Cumar baa sidaa loo naftiisa uga baqaya. Ka war, Abubakar Sidiiq baa maalin soo galaa beer, markaasuu arkay shimbir geed imanaya oo cunaya, ku kale ku booday. Markaa buu: hanii'an lak, taridu shajar ta'kul wa tashrab, geedkaabaad cunaysaa, waad cabbaysaa, wa tamuut walaa xisaaba walaa ciqaaba, cidna kuma xisaabinayso. Laytanii kuntu shacratan fii sadri cabdilmuumin. Dadku halkaasay ka taagnaayeen inay naftooda xisaabiyaan. Marka inaad isxisaabiso oo adduunyadan ku waari maysid, maalmahaa tegayaay. Wuxuu yidhi Alcallaamatu Ibnu Qayim raximahu llahu tacaala, maruu ka warramay, wuxuu muqaaranaynayaa qofku inuu dhinto iyo qofku inuu wakhtigiisa dayaco, midkeebaa khasaare weyn? Adduunyada inaad ka tegtid iyo inaad wakhtigaaga dayacdo. Wuxuu leeyahay idaacatu lwaqti ashaddu min almowt, buu wakhtigoo dayacdaa geerida iyadaa ka dar, waayo inaad dhimataay yuqadicuka can iddunya, geeridu waxay kaa jari un adduunyada iyo helkeeda inaad ka tagto. Amaa inqidaaca waktigaagu yuqadicuka can Allah, Ilaahay buu kaa jaray. Iniga maanta arkay sida waktiga loo ihmaaliyo, hadday tahay kuwo waaweyn, kuwo dhexe, qofku saacaad dawiila mustamira wuxuu ku qaadanayaa baraha bulshada, halkuu wakhtigiisa kala bakhayli lahaa, halkuu wakhtigiisa adduun iyo aakhiro wax u dhismayo uu gelin lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dunuubteena dhaafo, kuwa naftooda muxaasabo kula noolna in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaythu qaala fi muxkami tanziili wahuwa asdaqu lqaa'iliin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed sala allahu calayhi wasalam. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.